Golaha dowladda hoose ee magaalada Nairobi ayaa lagu soo waramayaa in ay hakisay dhammaan kalfadhiyada ka dhaca dalkaasi. Waryahayaga Zamzam Cabdikariin Jaamac ayaa warkan inoo soo dirtay.
Waxaa la hakiyey kalfadhiyada dalka, iyadoo ay hakisay gudoomiyaha golaha hoose ee ismaamulka Nairobi, Mrs Elachi, iyadoo hakisay muddo 30 cisho ah. Arrintana looga golleeya caabuqa corona oo soo gaaray dalka sidii loo xakameyn lahaa, ayadoona kusii adkaysay inaan wax kulana jiri doonin, balse haddii ay jiraan fadhiyo aan laga maarmi karin la qaban doono. Sidoo kalena waxay mamnuucday safarada ay ku tegi jireen wakiilada iyo dhammaan shaqaalaha dowladda dalka dibadiisa. Dhanka kale, waxay ugu baaqday wakiilada wadanka kusoo laabtay 14-kii bari ee lasoo dhaafay inay iskood isu karantiiraan si naftooda u badbaadiyaan, laga maarmaana ay u tahay inay hubiyaan caafimaadkooda si aanay u galaafan bulshada kale. Caabuqan corona ayaa laga xaqiijiyey inay qabaan saddex qof, halka saddex kalena laga shakisan yahay gudaha dalka. Fayraskan ayaana laga hadalhayaa goobaha ay iskugu yimaadaan bulshadu, ayadoona cabsi ba'an ku abuurtay shacabka magaalada Nairobi. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.